Intaa kadib, mudanayaal, waa lagama maarmaan in booliska Soomaaliyeed la casriyeeyo, dalkeennu uu helo ciidan boolis ah oo shaqooyinkiisu ay kala xadaysan tahay, hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer state. Maanta waa mabaadi'da guud. Su'aalo badan oo ii qoran waxaan u dhigan doonaa maalinta akhrinta. Mudane wasiir, su'aalahayga oo ku saabsan ama dul hoganaya mabaadi'da guud waxay ugu horeeyaan: ciidanka Soomaaliyeed ee boolisku waxaa muhiim ah, sida uu qabo dastuurka dalku, siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa xaqiiq, boolisku siyaasadda hadda kama madax bannaana. Waxaan aragnaa oo maalin walba oo aan xoogaal u nahay shacab cabanaya oo la duubay oo ka cabanaya ciidamo boolis oo gacanta ula galay. Maxaa keenay ciidanka boolisku inay siyaasadda ku milmaan? Mudane wasiir, taasi waa mid. Su'aasheeda labaad aan u imaado, waxaa la bedelay, sida xeerkani uu qabo, structurekii booliskii Soomaaliyeed ee lagu asaasay xeer number 2 1972, xeer number 14 1973. Structure cusub ayaa la sameeyey oo u dhigan sida xeerkan ku qoran: taliye, taliye howlgelin iyo taliyayaal ka hooseeya. Waxaan doonaynaa maxaa keenay in structurekii hore laga guuro oo structureka cusub lagu saleeyo booliska, faa'iidada ay leedahay tan oo laga dhaxli karo. Iyadana waxaan doonaynaa halkan intaad timaadaan inaad noo faahfaahisaan in structurekii booliska uu la bedelo. Sida ku qoran xeerkan, taliyuhu wuxuu magacaabi doonayaa taliyaha booliska iyo labadiisa ku-xigeen. Sida xeerka sharciga ku qoranna, waxaa jira taliye iyo taliye howlgelin oo ah operational commander. Marka halkaasi waxaa ka jira isfahan waa sida ku qoran xeerka. Iyadana waxaan doonaynaa inaad noo faahfaahisaan oo aad noo iftiimisaan. Ujeeddooyinka waxaan aaminsanahay inaysan hirgeli karin heshiis la'aan siyaasadeed. Sida aad sheegtay, 2016kii heshiisyadii lagu gaadhay Baydhabo iyo security architecturekii la sameeyey hal mid oo ka hargelay ma jiro. Marka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo dalka laga gaadhay, sidee bay u wada shaqaynayaan labada booliis ee xeerkan loo sameeyey, heer federaal iyo heer state? Marka iyadana waxaan kaa rabnaa bal sida uu u dhici karto heshiis siyaasadeed iyadoo aan la gaadhin, sida lagu samayn karo sharci cusub oo booliis. Iyadana inaad ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba noo faahfaahiso. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaabanaya maalintii Koorma la waayo bas mase maalin kasta way jireen?
Xildhibaan. Xildhibaan, raalli ahaw, ajantaha ka hadal. Xildhibaan, ajantaha ka hadal. Arrintaas adiga laguma dirsanin, waajibaadkaagina ma aha.
Guddoomiye, tanba ajandaha waa maalinta kooram la waayo bas maa la is xisaabinaa, mase maalintii kooram la helna waa la is xisaabinaa?
Ajantaha ka hadal. Xildhibaan, ajantaha ka hadal, ajantaha ka hadal. Lagu.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo wasaaradda amniga. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, talisi badan ayaa halkan lagu xusay, maalgelinayna u baahan yihiin, maalgelintoodana lama sheegin. Qodobka 12aad, taliska booliiska ilaalada gaarka ah; qodobka 13aad, taliska booliiska badda; qodobka 14aad, taliska booliiska garsoorka; qodobka 15aad, taliska ilaalada carruurta iyo dakhliga, canshuurta iyo dakhliga. Waxaa u baahan hagaajin in la sameeyo qiimeyn miisaaniyadeed. Maxaa miisaaniyad u baahan yihiin? Ilaan taliise badan waaye. Marka hore booliiska ku dhex jira, hadda taliise gaar aha laga dhigay. In la qeexo goorta la hirgelinayo, in talisyada loo kala qaybiyo laba marxaladood, kuwa hadda muhiim ah oo loo baahan yahay iyo kuwa mustaqbalka ah, sida airport police. Midda waxaan rabaa qodobka 25aad, waxaa ka muuqdo buunbuunin badan oo loo sameynayo ama shaar loo talaayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, oo qof walbo halkan markuu sharci keenaayo asagaa isku jimaynayo shaatiga ee ma samaynayo mid oo mustaqbalka oo dalka iyo dadka wax u taraa kuma salaynaayo sida ka muuqato. Ani waxaan soo jeedin lahay, waxaa u baahan hagaajin in la yareeyo awoodaha hal qof, oo halka qof boqolaal shay asaga le la dhahayo, asaga taliyaha booliiska, in awoodaha loo kala saaro awoodo maamul, awoodo farsamo, awoodo sharci. In la sameeyo guddi sare oo booliiska ah, oo Police Executive Board, oo Oo lala wadaago go'aamada muhiimka ah. Midda kale, qodobka oo 37aad, darajooyinka booliiska. Waxaa arkaysaa sarreeye gaas, sarreeye guud. Booliiska gaas maba lahabo, waa saldhigyo iyo xarumo bese waaye. Inay yeeshaana sax maaha. Ani waxaan qabaa in darajooyinkaas lasoo koobo oo lana casriyeeyo. Waxaa u malaysaa sidii shuuciyaddii loogu habeeyey kadib lama sameynin. Adduunka booliiska waa shicib, waana la casriyeeyey. Ani waxaan qabaa magacyada in laga bedelo oo kormeero hoose, kormeero dhexe, kormeero sare laga dhigo, oo booliiska ninka ugu sarreeya gaashaanle uu noqdo. Waayo waxaan aadaa loo bumbuuniyey, saxna ma aha. Isku dhaca booliiska maamul goboleedyada iyo kan federaalka ah. Qodobka 54aad, shuruucda oo dowlad goboleedyada iyo kan mabaadi'da guud waxay u baahan yihiin in si cad loo qeexo awoodaha gaarka ah ee federaalka, awoodaha gaarka ah ee maxay iisha maamul goboleedyada iyo awoodaha ka dhexeeya in la caddeeyo, in la sameeyo cutub gaar ah oo lagu midaynayo iskaashiga ciidamada booliiska federaalka iyo kuwan maamul goboleedyada, in lagu daro guddi iskaashi amni, Joint Security Coordinating Board la sameeyo. Waa mahadsantihiin mar kale. Hay'addan booliiska Soomaaliyeed waa hay'adda ugu qadiimsan ama ugu da'da weyn ciidamada Soomaaliyeed ee dhammaantood ka aasaasmeen. Waxay u baahan tahay in aad iyo aad loo habeeyo. Waana ugu mahadcelinaa. Haddaay waa ka tegay xoogaa, waa laiga carqaladeeyey hadalkaygii. Waa ugu mahadcelinaa sharciga muhiimka ay keeneen. Waa sharci fiican, sharci casri inuu noqdo oo la jaan qaadi karo shuruucda caalamiga, la jaan qaadi karo, maadaama annaga aan ka tirsannahay ururo caalami ah oo badan aan ku jirno. Marka inaysan ahaanin qadiim oo saaxiibadii iga horreeyay halkan jooga ugu aragti gedisanahay. Sharci la sameeyey 72dii iyo 73dii iyo la sameeyey kama turjumayo waqti xaadirkan. Waxaan u baahannahay sharci cusub oo nidaamsan in sharcigan si fiican loo hagaajiyo. Midda kalena waxaan qabaa maalin walba inaan ku daalno oo wax soo akhrino oo haddina kii asalka ahay le inta ka baxa oo aqalka sare aado sax ma aha. Waxaan qabaa in budka aan qabno markaa dhulka la keeno in lagu daro. Waa mahadsantihiin.
Sidiisa bannaanba heshiisyadan maalin walba lasoo qaadayo waa in duruufaha dalka iyo dadka loo eegaa. Heshiiskii hore maxaad uga tagteen ood heshiis cusub soo qaadateen? Dalku ma qaadi karo maalin walba in la idhaahdo heshiiskii hore iyadoon lagu dhaqmin heshiis kalaa lasoo qaadanaya. Maxaa idinka qorshaysan oo idinka yaalla culeysyada ka jira sida CID-da iyo ciidanka dabdamiska oo iyaga runtiina maxay ahayd culays badan ugu jiro, iyaga laftarkiina maxaa idinka qorshaysan? Sidan ma rabo inaan sii hordhaco, mabda'a guudun baan ka hadlaya, waa culaysayntaan sheegay, laakiin doodo badana waa laisku soo noqon doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii aad bay u dhiban yihiin, xuquuqdoodiina ma helaan, culaysyo badanna waa ka jiraa. Marka dalka iyo dadka haddii aan loo turaynin, kiisii horena lagu dhaqmin, inaan mid kale intaa lasoo qaado in la idhaahdo kan ayaan rabnaayo ha noogala shaqeeyo. Aniga aragtidayda ka gobsan ahaan waxaan qabaa sharcigan in la celiyo oo sharcigii hore lagu noqdo, waayo maalin walba sharci inta lasoo qaadaan lagu dhaqmaynin lama dhigi karo arkiifiya, deetana laiskama ilaawi karo. Hay'addan waa hay'addii ugu sarreysay dalka, sharci kastay soo qaado oo halkan laga qaado waa in lagu dhaqmaa. Marka aragti ahaan waxaan qabaa dalka iyo dadka iyada loo turaayo oo laxjecle laga leeyahay in dib loo celiyo ciidanka booliiska ee baaba'an ee meel kasta duruufo badan ka haystaan na waxaan qabaa in iyagan laftirkoogana laga shaqeeyo. Aad baa umahadsantihi.
Kismaayo ka dhacaya warar soo baxaa sheegaya in shirkaas uu baaqday, Nairobina la isugu tagayo. Bal maxaa socda, nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Moxamed. Khayaarta aad baad u mahadsan tihiin. Shirkii Kismaayo abaabulkiisii uu socday, weli wuu socdaa. Arrimihii farsamada iyo guddigii iyo howlahoodiina way dhammaystirmeen, sidiisuuna u jiraa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadanna iclaamintiisii iyo dadkii wufuudda ka soo qaybgeli lahayd xasuumaadoodii Warbaahintaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waaya xildhibaane, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in shirkaas uu u baaqday shir kale oo Nairobi ka dhacaya. Maxaa noogu sheegi kartaa?
Maya, shir Nairobi ka dhacaya oo hadda annagu maxaan ku rahdaye weyn oo laisugu tegayo oo kale wax ka bedela Soomaalidu meel kasta ay joogtaba dee dabcan waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa u hartay muddaxileedka hay'adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay'adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aaday aan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas'uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee maxaan ku rahdaa weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su'aal laiska weydiinayaa in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa inooga sheegi kartaa arrintaas?
Maya, taa waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga saxay uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogoshu waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baad u mahadsantihiin.
Hooyada ciidamada qaranka, isla markaana ah mid ka mid ah laamaha amniga kuwa ugu muhiimsan oo ay tahay inay shuruuc iyo sharci ay yeeshaan. Sida hadda la sheegay, sharciga hadda lagu maamulo waxaa la sameeyey 1940-meeyadii. Marka waxaa moodaa qarniyuhu wuxuu iska ahaa wax badan baa isbedelay 140-kii ilaa hadda waa muddo ku siman ilaa 80 sano. Marka waxaan is leeyahay waxay mudan tahay in wax laga bedelo, sida adduunku isu bedelayna lagu beesgaleeyo. Dembiyadii la geli jiray baa isbedelay, waxyaabihii xilligaa lagu maamuli jiray baa wax badan iska bedeleen. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda iyo telescope way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka qabaa keliya su'aalo yaroo kooban oo uu sharcigan uu sheegayo, oo ay ka mid tahay kow ujeeddada oo sharcigan loo bedelay inay kow ka mid tahay nidaamka federalismka waddanku uu qaatay, ay ujeeddooyinka sharcigan in loo bedelo loo baahday ay kow ka yahay. Laakiin waxaan is leeyahay haddana in la bedelo ma xumo, laakiin waxay ahayd sharcigii kale oo kan la bedelay in lagu soo lifaaqo, at least si la isula akhriyo oo dee la isu barbardhigi karo, xildhibaanadu fursad u helaan kii horey afartameeyadii la dejiyey waxyaabaha ku jira, isbarbardhig baa la samayn karay. Marka waxaan is leeyahay in lagu soo lifaaqay ahayd way fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa maskaxda xilligaa sharcigaa dejisay inay ka caafimaad qabtay tan maanta. Baarlamanka sharcigaas baasmariyay kan wuu ka caafimaad badnaa, waddanka xilligaas sidaa wuu ka caafimaad badnaa, booliskana sidaa wuu ka wanaagsanaa. Marka waxaan is leeyahay wax badan wuu kaga wanaagsanaa, marka in kaana la soo lifaaqa la soo raaciyo si loo ogaado. Marka kaas waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay akhrinta labaad in lagu soo daro lifaaqaas. Isla sidoo kale Booliska Soomaaliyeed waxaa loo qaybiyey laba heer, oo mid heer federaal ah iyo mid heer state ah. Marka kaa iyo isaga naftiisa waxay u baahan tahay in aada loogu fiirsado, maadaama hay'ad weyn oo Soomaaliyeed oo intaasna soo jirtay la kala qaybinayo. Waxaan is leeyahay taa iyadana muhiim waay. Cutubka saddexaad oo abuuraya teles la leeyahay, telesyada gaarka ah oo ka mid ah teleska oo ilaalada gaarka ah, waxaa lagu sheegay qodobkiisa koowaad farqadiisa ee in ciidankaas ay sugayaan amniga madaxda oo madaxweynaha, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo dabcan ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka la dhahay. Waddanka ra'iisul wasaare ku-xigeenuu leeyahay. Marka at least in ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya aan lagu soo koobin, ra'iisul wasaare ku-xigeenuu leeyahay lagu soo daro. Iyo sidoo kale xildhibaanada laguma darin, waa laga tegey. Marka dee dadkana ilaalinayo waa ilaalada gaarka Booliska Soomaaliyeed ay loo gartay, marka meeshaas laguma soo darin. Marka waxaa loola jeedaa de in xildhibaanada laga qaadan doono ilaalada maa meesha ku qarsoon. Marka taa iyadana waxaan codsanayaa in lagu soo daro taa iyadana, haddaanan sabab kaloo loogu reebay aanan jirin. Qodob kale sidoo kale waxaan arkaya iyadana kan oo qaybtan qaybta shanaad oo dhismaha howlaha hoggaanka baarista. Waxaan u jeedaa iyada naftooda in markii hore ay ahayd CID, haddana la bedelay magacii, in laga bedelay oo la leeyahay Federal Investigative Bureau. Marka nafteeda isbeddelkaas maxaa keenay? Kii hore muxuu ka turjumayay? Kan cusub maxaa isbedelay?
Magaca taa iyada nafteeda in xoogaa la iftiimiyo wasiirkan ka codsanaya. Waxaan kaloo rabaa awoodda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u jeedaa in lagu soo koobay keliya hoggaanada iyo talisyada. Waxaan ogeyn in taliyayaasha saldhigyada sidoo kale uu taliyaha booliska uu magacaabo, marka laguma soo darin taa. Maxaa sababay iyada nafteeda oo maxaa looga reebay? Sidoo kale waxay horey taliyuhu u magacaabi jiray taliyayaasha qaybaha oo ay ka mid yihiin taliyayaasha qaybaha bannaanka, marka taana laguma soo darin. Marka saldhigyadii qof kaloo la hoosgeeyey inuu magacaabana ma jiro, halkaana kuma qorno oo awooddii taliyaha kama mid aha. Marka taa iyadana waxaan is leeyahay waxoogaa haddaana loogu talagelin in laga bedelo. Ugu dambeyn waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeey doodda ah habraac bixinta darajooyinka. Waa mid ka mid ah mushkiladaha waddankan haysto oo dhinaca darajooyinka. Markii horeyba dhibaato badan ay ka jirtay, nooc lagu bixinayo iyo waxyaabo badan, tabashooyin badan ay iska jireen, laakiin waa ka daroo dibi dhal. Meeshan waxa ku qoran waa qodobka 38aad, habraaca bixinta darajooyinka, qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa darajooyinka ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada waa la isku wareejin karaa. Micnaha stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. De meeshaas waxaan is leeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed la leeyahay balaa ka jirta, dee waa gaashaanley ka bilaabataaba darajada, xidig ma aha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanley buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonta haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnayd, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu foolxumaan doona haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac baa lagu daray in habraacaas la adkeeyo. Haddaanan la adkay, wiilal yar yar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa ii sheeg hoggaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoray. Marka meeshaas balaaya ka soo socota. Waxaan rabnaa waxyaabaha isteedyada lagu sameeyo. Waan ognahay nidaamka federaalka waxna u wanaajiyey, wax badan ugu qalday. Wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah ka socda isteedyada oo cid kontarooshan aan lahayn, sharci darey isaga joogaan, had cid la hadli karta ma laha, waxay samaynayaan aan sharci ahayn, waxay wadaana waxba ka jirin. Haddana haddii aad awood u siiso wixii ay sameeyeen halkaanay u soo wareejin karaan, boqolaal baad arki doontaan, kun kun wada gaashanlayaal iyo janano ah. Suga, haddii mishaarna looma heli karo dhaqaale ahaan, tababarkii iyo aqoontiina khibraddiina ma laha, eex iyo qabyaalad baa lagu sameeyey. 3000 ciidan oo hal reera meeshaas lagu tababaray, hal jifa reer hataa ayaanan dhihin, 3000 oo ciidan ah oo boolis ah oo janano laga soo dhigay aad Koonfur Galbeed ka sugaysaan. Marka mar dhow haddaadan taas diyaar u ahayn wax ka bedela. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinaa wasaaradda amniga hoggaankeeda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii sharcigan muhiimka u ah hay'adda ugu sarreysa hay'adaha amniga ama hay'adda ugu ma taqaannaa maamada.
Wax yar raalli noqo xildhibaanada taagan dhinaca idinkoo raalli ah.
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, haddii dhammaantiin aad buuqtaan, nuxurkii la rabay sharciga markii hore aan ka hadlay aad dhegaysataan mabaadiid guud sharcigan waa hindi sharciyeedkan waa muhim. Buuqa yareeya, xildhibaan ka hadlaya in hala dhegaysto. Xildhibaan, warkaaga wado, adiga ha ku mashquulin adiga dadka aqrintaada makroofka si fiican uga hadal adiga.
Guddoomiye, adaa iskale wixii tawjiihinaya, aniga inaan hadlaan le haddaan lii maqlayn inaan ku sugo waay. Waa mahadsantaa guddoomiye. Waxaan rabaa maadaama maanta ay tahay ku koobanta akhrinta koowaad ee mabaadi'da ee wasiirka uun si guud mabaadi'da loo weydiinayo su'aalo kooban, anigu waxaan rabaa laba su'aaloo kooban inaan ku soo koobo mabaadi'deeda guud. Ka horna waxaan rabaa wasiirka inaan oga hormarsado araar yar ah. Kulankan kulankii ka horeeyey ee maanta baarlamaanka, kulankan kulanka ka horeeyey 8da bisha ah, waxaa ku jiray ajandaha sharcigan in akhrintiisa koowaad la akhriyo. Guddoonka uu guddoomiye Abshiro markaas jeergareyna wuxuu nala wadaagay Wasaaraddii inay ma taqaannaa gembisay cudurdaar la'aan, lalana xisaabtami doono. Manaan arag meel lagula xisaabtamo. Wasiirkan markuu yimidna raaligelin kama siinin. Marka waxay la tahay wasiirka haddaan la kaftamo, maalintaas waxaan u malaynaa waxay lahaayeen howlo kale oo ah inay ma taqaannaa degmooyinka wasiirada ay booqanayeen. Marka ma waxaa kala muhiimsanaaday sharcigiisii akhrinta koowaad in degmooyinka? Marka wasiirka waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga warrami doono. Haddaan marka mabaadi'da ku soo laabto, waxaan rabaa ujeeddooyinka sharciga. Wasiirka wuxuu yidhi sharcigan wuxuu xaqiijinaa ujeedooyinka soo socda uu yidhi, wuxuu noo akhriyay wax badan oo faa'iidooyin ah. Sidaan ognahay, hay'addan booliiska Soomaaliyeed waxay tahay hay'adda ugu faca weyn hay'adaha amniga dalkeena. Waxay kaloo ku sultan tahay markii si loo fiiriyo siday muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa waa hooyada hay'adaha ciidamada qalabka sida ama hay'adaha amniga. Hay'ad marka sidaas muhiim u ah, muddo soo shaqaynaysa dhowr iyo 80 sano, loo dabaaldegay sanad guuradeeda waqtiyo badan intaasi soo shaqaynaysay. Waxaa maanta meeshaan marka ujeeddooyinka noolagu soo koobay in la baabi'iyo sharci namber 2 soo baxay 23-ka Disembar 1972-da iyo xeer namber 14 soo baxay 4-ta January 1973-da. Marka wasiirku waxaan qabaa su'aal ah: wasiirow, sharcigii la baabi'iyey horta maxaa nolol soo wadaagi waaye? Waxayse kaloo aan rabay inaan weydiiyo, maxay tahay sababaha loo baabiyey maadaama sharcigan muhiim uu ahaa, muddona lagu soo dhaqaayay, cilladaha uu yeeshay? Maxaase ma taqaannaa ay wasaaraddu u go'aansatay hindi sharciyeedka isagoo sharciyadaas muhiimka ah lagu soo dhaqayay muddadaas 80-ka sano hay'addu, maxay wasaaraddu u go'aansatay inay sharcigaas la darowgareeyo, la tuuro, scratchna laga soo bilaabo, annagoo ognahay sharcigaas inuu aad yahay sharci aad u muhiim oo hay'adda booliska soo gaarsiiyey? Midda labaad oo kale waxaan rabaa iyaduna inaan weydiiyo su'aasha ah: wasiirow, haddii baarlamaanku intuu ka doodo ka soo saaro waxyaalo badan, toosino badan, wasaaraddu si dhaba ma u qaadan doontaa? Sababta waxaan ogahay buuggan editionkiisa ama daabacaaddiisa waxaan aan mataqaana hore ula soo kulmay anoo xubin ah golaha wasiirada, talooyin iyo waxyaalo badan oo sixid badan aan ku sameynay oo dhammaan markii la ansixinayna lagu yidhi waxay lagu ansixinayaa ayadoo ay talooyinkaasi ka soo bedeleen. Waxaan arkaa ayadoo waxba laga soo bedelin, isla koobigii waayigii aan talooyinka ka bixinaya sida loo keenay. Ma laga yaabaa marka haddii baarlamaanku ay mar kale waqti geliyaan, ka doodaan, sidoo kale haddana inaad isla buuggii le markii la ansixiyo talooyinkii aan halkan ku dhaaftaan, isla buuggii le aad dhaqan gelisaan, ma laga yaabaa ayaduna? Labadaas su'aalaan raba inaan ku soo kabo. Aad aad umahadsantihin.